Ujeeddada marka ciidamadan labada dhinacba, ama Puntland ha ahaata ama Galmudug iyo federaalka isla socda ha ahaadeen, sababta ciidamadan meesha loogu daabulayo, ujeeddada ka dambaysa maxay daaranta? Taasaynu rabnay bal inaynu ogaano.
Garad.
Haa, sii daynaad.
Haa, niyo horta waa ku salaamaya dhammaan maqaawiirta qolka saaran iyo baarlamaanka hoos waa salaamaya. Bacdala salaan, dee horta Galmudug iyo Puntland laba maamul oo mataqaanaa dee gobolka Mudug wada degan oo darisa weeye. Inta
Walaalo, qof walba goortuu hadlayo gobolka uu joogo inuu noo sheego.
Ilaa adeer Protocol maya, waa saaran yihiin raggii reer Galmudug Puntland u hadli jiray, waa saaran yihiin. Afhayeenkii Puntland baa saaran, reyda baa saaran. Marka ixtiraam walan, aduu gabadh baa tahay, dhimal raggaaga baa saaran. Sii daynaad.
Inaadan marka labadaas maamul laba maamul oo daris oo gobolka wada degan weeye. Aniga hadda wax mataqaanaa dee dagaala oo ka dhexeeyana ma ogi, fahmayse? Anu hadda maantay Gaalkacyan ku suganahay, dee Gaalkacyo nabad baa ka jirta, wax dhibaataa ma arkaayo, ma jirto, ma maqal. Haddii mataqaanaa Puntland ay ciidan dhegeyso inaa rukaan ka baxo.
RKN, RKN. May su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo adoo doodaada sii wata.
Hadday Puntland
Adoo doodaada sii wata, raallina ahow.
Aye sida Aye sida.
Maadaamaad Gaalkacyo ku sugan tahay, wararka sheegaya in dowladda federaalku ciidamo iyo hub kusoo daabulayso ay kasoo dejinayso garoomada Galmudug, maxaa ka jira?
Niyahow, dee dowladda Soomaaliya ciidamaa u jooga gobolka Mudug. Sideedaba gobolka Mudug ciidamaa u joogo degan oo xarumo kule. Gorgor baa degan, Danab baa degan, mataqaanaa Nisaa degan, ciidan degan oo gobolka dee awalba weligiis deganaan jiro, intaas sano deganaa. Hadduu maanta hadda saanad kala soo dego, saanada uu kala soo degayo horena waa ugala soo degi jira. Hadday maanta kala soo degaana wax barabalena ma lahan. Midda labaad oo jirtana waxay tahay, dee Puntland dhexdeeda baaba hadda waxa laga qorayay ciidamo federaal ah. Jariiban baa laga qorayey, Galdogob baa laga qorayey, Gaalkacyo gudaheedaa laga qorayey. Puntland marka dee ay ciidamadii keenayso, dabcan ayadaa isxalinaysa oo dhexdeeda ama mataqaana ciidamada Puntland dhexdeeda laga qorayay hala dagaalanto ama isfahan iyo wada hadal ha ku dhamaysteen ama I don't care, wax naga quseeya ma jiraan anaga dee waa dadan derisnaga halkaas. Laakiin ciidamo hadday dhinacooda Gaalkacyo keensadaan, anaga wax naga quseeya ma jiraan. Haddii ciidamo la dowladda ku qoratana wax naga quseeya ma jiraan. Laakiin anagu kulla maantay dee Galmudug hadda Puntland weerar kuma nihin. Dee ayagu hadda ay dhahaan dee waa weerar baan idinku soo nahana, hadda ha caddaysteen, waa kuwaas qolkay saaran yihiin hadalkana ogyahayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan islaamaya dhammaantiin.
Marka anigu Gaalkacyaa jooga hadda.
Reyda, Reyda, soo
Cumarow, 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 waxay sugaadeen macan.
Doonaan kaala hadlay waxaad hadday joogta adigu.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Magalka gaalyaa.
Horta Kabtan Rusow, waxaad ka hadlaysaa waa Gaalkacyo, waa magaalo dadkeedii hadda ay kula saaran yihiin oo ay joogaan, saacad saacad uga warqabno. Waxaa tidhi ciidamo baa waxaa isku hor fadhiya oo dowladda federaalkana ciidamay kusoo gurtay, Puntlandna ciidamay kusoo gurtay, oo Galmudug iyo Puntland baa isku hor fadhiya. Dee taas meesha ka keentay adigaa lagu weydiinayaa. Haddaad adigu annaga nooga warroon tahay, adaa inaad er lagu weydiinayaa. Gaalkacyo waxa weeye waa meel nabada, wax dhibaataana kama jiraan. Hadeertaan baan la hadlayay, dadkeeduna nabad bay ku wada degan yahay, wax arag dhibaataa iyo wax aqaladoo ka dhexeeyaana ma jiraan. Galmudug wixii ayaga howlahooda ay xalisanayaan ama dhexdooda ayaga u taallaa, Puntlandna wixii ayaga howlahooda ay dhexdooda ayaga u taallaa. Labada maamul deris weeye, wax dhibaataana kama dhexeeyaan. Marka meesha warkaa ka keentay dee adigaa lagaa rabaa.
Reyda, abtu waa su'aal fiican. Haddaan ku weydiiyo, waxaa hadlay wasiir ku-xigeenku amniga Puntland. Wuxuu sheegay in tirada laba jeer hub la keenay Gaalkacyo, weliba daanta Puntland loo soo gudbiyey, sida uu ilaa aanu sirdoon ku hayna buu yidhi. Wuxuuna sheegay in ciidamada dowladda federaalku kusoo daabulaysa Gaalkacyo iyagoo meyda iyo dhaawaca dib loo celin doono. Waa sida uu wasiirku sheegay. Marka waxaad leedahay waxa wasiirku sheegaya ee dowladdu aragto ay ciidamada dowladdu usoo dirtay, ee xitaa ciidamadii special force ahaa ee madaxtooyada la soo diray, ma waxaad leedahay waxaas waxba kama jiraan? Macnaha dowladda Puntland baa cidla ka shakiday.
No, dowladda federaalka iyo Puntland cilaaqaadkoodu ma fiicna, waanaad ogsoon tahay ciidamo inay ay Puntland isku dayeysay inay ciidamo iyo shabaabaro iyo khalkhal ay ka dhex abuurto. Laakiin adigu Galmudug baa tiri, Galmudug iyo dowladda federaalkana waa kala labo. Adiga laftigaaga hadalkaaga yani senior waa la kala saaray, waa inaad kala saartaa.
May Galmudug maanta ciidamo u dirtay.
Maamul
Galmudug lafteeda maanta ciidamo u dirtay.
Runtii meelo ka mid ah gobolka.
Aan ku dhegaysiiyo adoo raalliya, maadaama bal siduu u hadlay aan ku dhegaysiiyo wasiirku.
Waxaan rabaa xilligii loo baahdana insha Allahu tacaala inaan soo bandhigno. Hubkaas dowladda waqtigeedu dhamaaday baa soo dirtay. Saraakiil baana loo soo adeegsaday runtii gobolka u dhalatay. Hubkaasna magaalada waa ku jira.
Wasiir, waxaa sheegtay hub inuu kasoo degay garoomo ka tirsan gobolka Mudug. Hubkaasi xaggee loo waday, xaggee la geynaya hadda?
Runtii hubkaas xogta hadda aan ka hayno, waxaa la rabaa in khalkhal lagu geliyo gobolka Mudug. Niman siyaasiyiin ah ama gobolka Mudug u dhashay baana barnaamijkaasi loo ku leh. Xilligii loo baahdana waa soo bandhigaynaa, hubkaasna magaalada ku jiraa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala diyaaradihii lagu keenay hadday wax fal amni xumaa oo Puntland la soo aadaan dadkaas hubkaa keenay, diyaaradahay ku keenay insha Allahu tacaala in ay dhaawac ku qaadan doonaan. Puntland waa hadda dhaqdhaqaaqana waa la socnaa. Hub kaloo waxaa jira isagana maalmaha soo socda soo degaya, ciidamaan xogtooda haynaa oo gobolka lagu soo daldalayo. Hadda Puntland waa lagu soo kalsoomay, waa lagu kalsoomi doonaa. Awoodeedana insha Allahu tacaala waa soo bandhigi doontaa xilligii loo baahdo.
Waaya sida reydow, waad maqlaysay wasiirku waa hanjabaadii ugu dambeysay baan jawaab. Awoodda Puntland waa soo bandhigaynaa buu.
Walaal, de waxaanan ogeyn hadda maada soo bandhigin. Dowladda federaalka ah inay isku dayeyso inay Puntland khalkhal ka abuurto, taasoo waxaan kulligay ka wada ogsoonnahay oo aada ogsoon tahay. Taliyayaal bay usoo magacaabisay, dad badan oo ay dhalinyaro ay qoranaysay baa jiray lahaa ay lahaayeen ciidamaan ka dhex samaysanayna. Dastuurka Puntland wax ka soo ka hor imaanayana Puntland kama shaqaynayaan. Waxaa soo haray dee ninkii Xamar inta lacag ka soo qaata usoo tallaaba gediga Puntland, tilaabo sharciga waafaqsan baa waxaa ka qaadaysa dowladda Puntland. Waana waajibaadkii loo igmaday inay ammaanka iyo xasiloonida Puntland inay sugaan.
Waaya, aad baad umahadsan tahay reydow. Soo dhawaada dhammaantiinba. Siyaasi Maaqarduula, soo dhaweynaade, soo dhaweynaade.
Horta aniga waxaan u jeedaa dee maaragtay in muud la kala galayoo arrinta Gaalkacyana dee Puntland bay kasoo yeertay, xagga Galmudug ma ay ahayn. Puntland way hanjabtay, ciidan bay soo daabushay, laakiin qoladii xagga iyo Galmudug hadal lagama hayo. Wixii waxa fiican in la caddeeyo. Haddii la aamusana dee holle kolley aamuska waxbaa ku jira. Qoladii hadda halka aad soo qaqabatay ee aad tidhi war bal hadla oo ciidankan Garowe laga qaadayna maxay tahay? Aamuskan Galmudugna waa maxay? Iyo diyaaradahan ka degayaana xoogaa way kala baqayaanoo muud bay kala galeen. Ilaa anigu runtaan caddeeyaa halkaa raggaa isugu keentay ee maqaawiirta leh. Qof walba ma rabo inuu wax caddeeyo. Wixii meesha ka jiraan way ogyihiin. Marka iyagu waxay isleeyihiin ilaa ay arrintu qaraxdo oo dagaalku uu bilowmo ha hadlinina. De raggu waa kaliya adaygayaanoo nin walba waxa weeye wuxuu guntigu dhiisha iskaga dhigaya. Nin walbaba haddar halka saarani guntigu dhiisha iskaga dhigaya. Dani isagu wuxuu caddaystay ciidankii wuu raray, wuxuuna yidhi ayriboorka waa qabsanaynaa buu yidhi, dhinaca Galmudug weliba halkaasaana lakaga soo duulaya, halkaana waa duqaynaynaa buu yidhi. Qoladii Galmudugna dee way diyaar garoobeen. Waxaan arkaynay iyaguna iyagoo oo shib ah. Haddaad aragto wax cid aamustayna hadee meeshan waxbaa jiray ogow, waa silent bay galeen. Qolana waxay leedahay tuuto iyo ciidan bay soo sawiraysaayo, waxay leedahay maaragtay waa inoo guusha iyo Galmudug.
Maaqarduulay, Suldaamad, maadaama qof siyaasiyada tahay halkaan su-aalkaa weydiiyo adoo raalliya, doodaadana sii wata, igana raalli ahow inaan kaasoo dhexgala ma jeclayn. Ma laga yaabaa in ay Puntland diideyso doorashadan qof iyo codkaa ee Galmudug, inay diideyso, sidaa daraaddeedna Puntland ay ugu marmarsiyoonayso iyadoo doorashada diidan inay ku eedayso dowladda federaalku ciidamo inay soo rogtay, maadaama aynaan arag wax ciidama? Dhalinyaradan qolka saarana waa reer Gaalkacyood, waa niman reer Galmuduga. Waxay sheegeen wax ciidan inaysan arag. Haddii ay ifanba dhacdo dee inay ciidan dowladdu ay kala soo degto ama hub kala soo degtana ay xaq u leedahay oo ciidamada dowladda federaalku degan yihiin, laakiin hadda aysan arag ciidan iyo hub lagu soo daabulay deegaanada. Marka ma laga yaabaa in doorashada qof iyo codka ee deegaanada laga qabanayo gobolka inay Puntland ka soo horjeedo ee Galmudug?
Dee horta siyaasadda waxay tahay dowladda Puntland iyo dowladda federaalku waa is hayaan. Dowladda Galmudug iyo dowladda federaalkuna waa heshiis. Halkaa waxaa kaaga cad Galmudug waxa ay la aamusan tahay oo ayna u hadlayn xitaa ay haddeer maaragtay ay leeyihiin hadda nimanka halka saaran reer Galmudug ma oro hub baa soo degay.
Mana oran maaragtay dowladda federaalka anagu shaqada ay tiraahdo gobolka qabta de waa dowladaydu waa taageerana may oran, way aamuseen. Kuwan Puntland oo maaragtay hadlayaan waxay sheegeen inagu haddii ay hub Gaalkacyo ka dego in dowladda federaalku iyo Galmudug ay heshiis yihiin. Macni taas waa la ogyahay, Galmudug iyo dowladda federaalka ay waa heshiis, taas waa la ogyahay. Haddar haddii haddar ay inaan Siciid Cabdilaahi ogolayn in qof iyo cod laga qabto Galmuduguna, weliba dhinaca Puntland, ilaa dhinaca kale madaxweyne bay leedahay Galmudug, dee ma ogola. Sida ay agteed waa sababta hadda raggaani adigu dheh iyo adigu dheh iyo adigu bilow iyo adigu bilow, hadda sheekadu meeshay taagan tahay. Macnihii waa qaabka Gaalkacyo ka jira baa hadda qolkaan sagaalkan daaqadood ka jira. Gaalkacyo waxaa ka jira ha bilaabeen Puntland hubka iyo ciidanka. Daaqada tar maanta waxaa ka jira adigu hadalka bilow iyo adigu bilow. Anigu hadda Gaalkacyo la hadlaya tahay. Siciid Cabdulaahi Deni wixii hub oola iyo ciidan oola wuu soo duldhigay Gaalkacyo, weliba dhinacii kale ee Puntland. Qoladii kale oo dowladda federaalka taageersanayd oo maxaan ku rahday dowladdii kale oo Galmudugna way aamustay shib. Waxaana la geliyey ciidanka, heegan baa la geliyey sideeda banaanba.
Waayahay, Maaqirduulay, waxaa jira muuqaallo lasoo duubay oo inaad waa soo dhow, soo dhow arko, soo dhow inaad arko ama soo dhow inaad dood caadi oo siyaasi weyne.
Anaa xog
Maaqirduulay, waxaa jira muuqaallo baraha bulshada mar dhoweyd daqiiqadii ugu dambeeyey soo galay oo laga soo qaaday gaadiid waaweyn ama gaadiidka gaashaaman sida beebayaasha iyo kaarayaasha oo ay Puntland geysay dhanka airportka. Sida Cumarna iminka isaguna inoo sheegay, maadaama goobjooga uu yidhi Gaalkacyaan joogaa, halkaas qudhis ugu qiray in ciidamo iyo taangiyadii iyo beebayaashii iyo hubkii waaweynaa dhanka garoonka la geeyey. Dhanka garoonkana waxaynu ognahay Galmudug iyo Puntland ay daris ka yihiin oo xaafadihii iyo ciyaalkii. Markastoo lama odhan karo maadaama hub waaweyn oo kaarayaal iyo beebayaal xaafadihii iyo ciyaalkii la dhex geeyey, soo lama odhan karo Puntland amni darrada gobolkay qayb ka tahay oo dee dadkiiba iyo shacabkii iyo wixii bay saas ku ridaysaa in gaadiid iyo taangiye la dhex keeno iyo gaadiid waaweyn? Soo amni darrada qayb kama?
Siciid Cabdilaahi Deni dagaal buu wuxuu damcay inuu ka rido oo shacabka isku diro, shacabka gobolka Waqooyi Bari iyo halkaas waa tii Jimcaala halkaa marin lahaa. Waa suuragal weyday xoogaa dhanoo waatu halkoo wiila jidka u galay oo lahaa dowladda federaalka lacag ka qaatan. Hadda Siciid Cabdilaahi Deni wuu ku talagalay inuu Mudug dagaal ka rido, waa optionkiisa saddexaad weeye. Marka nimankaanina way aaminsan yihiin oo way ka gaashaanteen. Marka dagaalka Galmudug mar walba qarxaya, sababto Siciid Cabdilaahi Deni baa gardarra isaga ah, isagaa gardarra ah oo wuxuu ku gardaroonayaa Galmudug. Marka waaba u jeednaa dee wuu hanjabay, afhayeenkiisibaa hadlay, ciidankiibuu geeyey halkaa. Gardarrada waxaa ku saaraysa Siciid Cabdilaahi Deni inuu daandaansi wado, reer Galmudugna ay weli aamusan yihiin, ma ay hadlin xitaa macaa nabadoon ma hadlin.
Way, su-aashayda ugu dambaysaan raba inaan ku weydiiyo, Maaqirduulay, qof siyaasiyada maadaama tahay, wafdi ka socday dowladda Galmudug ayaa gaadhay gobolkan Mudug, gaasatan caasimadda Gaalkacyo. Wararka iminka ugu dambeeya oo soo baxayna waxaa lasla qaatay in doorashadii ka dhici lahayd Galmudug, khaasatan gobolka Mudug ee caasimadda Gaalkacyo, in ay dowladda Galmudug joojisay ilaa amar dambe inay joojisay. Marka ma la odhan karaa Galmudug maadaama doorashadii ay deegaanka ka qaban lahayd 30-ka bisha lagu ballansanaa inay dhacdo 30-ka bisha, maadaama la joojiyey ay Galmudug kasashay oo weliba dib loo dhigay, warmurtiyeedkana lagu sheegay guddida doorashooyinka dib ka soo sheegi doona xilliga dambe loo cayimayo, ma la odhan karaa Galmudug dagaal bay u diyaar garowday?
Aragnay doorashada kumarkey bay soo saareen. Waxaana ku socda hadda dagaalba Galmudug ku socda daandaansiya oo aan haddana waxba oo qaawan oo waxba laysula haban oo maxaa waxaa hadlay afhayeenkana hadlay, ninka meesha saaran waa wasiir ku-xigeenka hadlay, difaaca Puntland baa hadlay. Marka Puntland way diyaar garoobaysaa, iyaduna horey u diyaar garowday Galmudug, laakiin iyadu ma wado. Galmudug waxaan ku ammaanayaa inayna wadin dagaalka daandaansiga, laakiin Siciid Cabdullaahi Deni uu dagaalka wado oo uu maaragtay uu hub iyo ciidan uu magaalada soo dhex dhigay, laakiin inaanay Galmudug weli aanay dagaalka bilaabin.
Way.
Waa mahadsan.
Way.
Waa kaa tagayaan.
Aad baad umaadsan tahay Maaqirduula siyaasiyad. Cumar waa ku siinayaa, Cumarow, Cumar waa ku siinaya, maadaama xoogaa xagga Galmudug ee Puntland aad ka warbixiseen, Gaal Jabiya ay nala joogaan, kaa horreysiiyaan kugu xojiyo.
Cumarow, wax hadaloo noogu haray inay jiraan malayn maayo. Topigiisa
Maya, aan kaa horreysiiyo, aan Cumarow kaa horreysiiyo, Gaal Jabiya kaa horreysiiyo maadaama nin siyaasi
yahay. Kabtan Ruushow.
Waa reer waa mahadsanta.
Good
Soo dhowow Gaal Jabiyow, maadaama uu gobolka ka soo jeedin siyaasiyan uu yahay ninka la yidhaha Gaal Jabiyo.
Horta waa ku salaamayaa kabtan, adiga tiimkaaga. Nimanya horta waxaa isweydiin mudan, reer Puntland ma reer Galmudug ba? Maxaa ka galay waxa ka soo deganaya mandiqadaas ee reer Galmudug iyo eeraboradeeda iyo howlaheeda wadata? War Galmudug waa mashquul, doorashay ku jirtaa, howlabaa u socda. Waxaad sheegayseen iyo annagu ma aan oginba, idinkaa ogba. Marka walaalayaalow, waxa meeshaan ka socda wax idinka galay ma lahan. Annagu waa mashquulsannahay, howlaan ku jirnaa. Deegaankaas waa mashquul, doorashuu ku jiraa, one man one vote baa ka socda. Wixii meelahaas ka soo deganaya waa howlo quseeya mandiqadaas iyo deegaanadaas reer Galmudug. Marka dadka reer Puntlandna waxaan leeyahay, niman yahow, idinka reer Puntland baa la yiraa, wixii idiin soo deganaya annaga ku mashquul, waxaa annaga noo soo degaya ha ku mashquulnina, wax idinka galana ma jirto sida saxda. Marka yaa waxba beena iyo propagando iyo khiyaaliyaa lagu noolaana, runta ha laga wada hadlo. Galmudug waa mashquul, doorashay ku jirtaa, madaxweynaheedii iyo dadkii wada tartamayey waxay u kala safrayaan deegaanadaas waaweyn iyo mandiqadaas labadaas gobol. Shacabkii ayay, maxaa la dhahaa, waqti la qaadanayaan, doorashay ku jiraan. Annagu mashquul baan nahba, waxaan socday iyo howlahan kale dad bay dhib ku haysaa. Marka waa ku salaamayaa kabtanow, aniga intaas baan oga.
Soo dhow Aarkow, soo dhow. Waa bashaashada ii garaaca qolka riboos ii dhaha. Soo dhow Aarkow.
Waayahay, horta waa salaamayaa madasha. Doodan aniga hore keliya inaa u deysid baan codsiga ah. Taa waa taa. Ne horta dadka labaa isaga khaldan. Gobolka Mudug marka xaafadda Baraxley laga reebo, inta kale waa Puntland wey. Siciid Cabdulaahi Deni baana wuxuu u yahay madaxweyne, isagaana xukuma ciidamada Puntlandna. Meel walbo Puntland inay tagaan xaq bay u leeyihiin. Qofka maanta ka cawanaya oo meelaha ka buuqayo ku haya Siciid Cabdulaahi Deni baa wuxuu geeyey Gaalkacyo ciidan, dee waa qof aniga maskaxiyan ciduu doonaba ha u dhashay iyo meeshuu doonaba ha ka soo jeeday u xanuunsan wey. Horta taa waa taa. Masalada labaad, Galmudug iyo Puntland. Aniga Galmudug iyo Puntland colaad ka dhexaysaa ima muuqato, mana arag. Gobolka Mudug waxaa lagu soo daabulay, weliba dhinaca Galmudug waxaa kasoo degay ciidamo deegaanka Puntland laga qoray oo Xamar lagu soo tababaray oo lagu soo huweeyey ba waxaa laga soo dejiyey Galmudug. Darismin Galmudug de waa maamul dowladda federaalka hoostaga, waa maamul dee aan ka maarmin dowladda federaalka, aan waxba ka diidi karin. Ma ahan maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland oo kale oo iyagu ciidamadooda iyo mushaaraadkooda iyo mashaariicdooda ay ku filan yihiin. Annaga Galmudug meelay Puntland duulaan ugu tahay ma aanan arag, Puntland Galmudugna duulaan ku maanaan arag. Ee waxaa meesha isku haya oo isku hor fadhiya oo ku loolamaya waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo raba in Puntland dagaal uu geliyo. Gobolka Bari baa looga soo adkaaday, Nugaal baa looga soo adkaaday, ciyaalkii uu isugu keenay. Haddaa ugu dambeysay oo ciyaalkii BMBF ta sheeganayay, iyagoo aan cidnana khasaare u geysan, waxay wateen iyo wixii ay gacanta ku hayeenba harcad lagala wareegay. Haddana wuxuu mudgal Puntland, haddana wuxuu rabaa inuu gobolka Mudug dadka reer Puntland oo jooga inay xabad isku ridaan. Amnigii gobolka Mudug waa la xoojiyey, ciidamadii Puntland baa la keenay. Xaq bayna u leeyihiin in ciidamada Puntland ay gobolka Mudug yimaadaan, amnigiisa sugaan. Ciddii amniga iyo shacabka qalqal gelinaysana ee tallaabo sharciga ka qaadan. Anaa Gaalkacyo jooga right now kaala dhex hadlaya. Xalay 5 saac iyo barhameen waxaa kasoo tegay hoteelka Baraxley ku yaala. Yaraanu saaxiib nahayo, shaqo wadaagna aan nahay, baanu wada joognay. Dhalinyaradu iyagu tabtoodii bay isu dhex maraan, dadku tabtoodii bay isu dhex maraan, colaad ma jirto. Mushkilad iyo dhib hadda Puntland iyo Galmudug ka dhexeeya horta aniga ima muuqato.
Way Aarko, halkaan su-aalan kaa weydiiye, halkaan su-aal kaa weydiiye adoo raalliya, doodaadana sii wata. Waxaad ku soo celcelisay Galmudug iyo Puntland colaadu kama dhaxayso, nabad baa ka dhex jirta. Waxaynu arkaynay in mas-uuliyiin Puntland ka mid oo ay ku eedeynayeen Galmudug inay garoomadeedii u isticmaashay in Puntland lagaga soo duulo, wasay hadalka u dhigeen iyagu, in hub lagala soo dego.
Ciidan Puntland duulaan ku ay ka soo degaan, sidaa daraaddeed ay Galmudug ay gacan siinayso duulaanka Puntland, ay ka gacan siinayso dowladda federaalka ayay ku eedeynayeen. Adiguna waxaad leedahay nabad baana dhex taalla, wanaag baana dhex yaalla. Marka soo lama odhan karo afkaad ku hadlaysa iyo mas-uuliyiintiina afka ku hadlaya
Niyow, taa hadalka markii horaanba kuugu daray oo waanba kuu sheegayba adoo aan mas-uuliyiin ila aadin. Markii horaanba kuu sheegayo, waxaan ku yidhi Gaalkacyo laga soo dejiyey ciidamo dowladda federaalka taabacsan oo laga qoray deegaanada Puntland baa waxaa laga soo dejiyey, aan ku yidhi, garoonka Galmudug. Anaaba hadda kule hadalkaygana waanba ku bilaabayba. Sideedaba qofku dee hadduusan af Soomaaliga fahmayn, ilaa adeer, dhib bay leedahay.
Way Galmudug Galmudug Inay garoomadeeda u ogolaato, eeg.
Sababta Hadda dee aan ku socdo.
Maya, Galmudug inay garoomadeeda u ogolaato Seebaad u aragtaan?
Niyahow, ni horta laba mathalo way muuqataayoo dee in deegaankii dariskaaga ahaa lagaaga soo duulo way noqonaysaa inay iyagu ay raalli ka yihiin. Sababteedana waanba kuu sheegayo, waxaan ku yidhi Galmudug waxay la xeer tahay Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug waa isku mid wey. Maamul iyo Waqooyi Bariba, maamul isagu ciidankiisa, canshuurtiisa, mushaaradiisa, kaabayaashiisa dhaqaala isagu gacanta ku haysta maahan oo madaxweynaha ilaa iyo baarlamaanka ilaa iyo ciidamada waxaa mushaarka siiyo dowladda federaalka oo marka hore aan kuu sheegayo waxba ma diidi karaa, waxba niman diidi karaa ma ahan. Taa horta waa taasoo dee meeshay doonaanba hadday kasoo degaan, waxaan ku yidhi ciidanka Puntland heegan bay ugu jiraan magaalada Gaalkacyo, amnigeeduna waa seefoo ciidamadii Puntland oo dhan baa jooga. Wiilasha la soo dejiyey ma ahan wiilal Aadan Yabaal iyo Masjid Cali Guduud iyo laga keenay, waa wiilal hadda kahor uu ka hadlayay ina Jifi Jabsade, inaad xasuusataan u malaynaya, uu ku eedeynayay dhinaca Galmudug, uu yiri ciidamo reer Puntlandaa lagu qorayaa. Ameen halkaasaa ku falanqaynaysay weliba uu ina dhaashane ka hadli jiray oo hameeno aad looga falanqaynayay TikTokta kolley inaa xasuusataan u malaynayaa. Waa ciidamadii oo dib loogu soo celiyey deegaanka, iyaga iyo hubkooda iyo saanadooda. Wax kalena ma ahane Xasan inuu ku carqaladeeyo Buu doonaya.
Arkow. Arkow, aad Halkaas su'aal baa halkaas su'aal baan rabaa Halkaas su'aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo.
Aan dhameeyo haddee.